Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly salam. Kusoo dhawaada Caawiye Online College. Waxaa noo socda casharadii cryptocurrency ee ugu talagalnay si free ah in ardayda aan ku caawino, ee qof walba u baahan in suuqan lacag ka sameeyo uu ka faa'iidaysto. Maanta waxaan qaadanaynaa xaggee laga helaa news crypto. Horta newska waa part of wax waaye oo investment ka mid yahay. Go'aanada waa meesha lagu qaato newska. Hadduu suuq xun yahay, newska xun. Hadduu suuq fiican yahay, newska fiican. Tusaalahan, haddii dagaalo oo jir ay jiraan, maxaa suuq uu daadanaya. Haddii prosperity iyo barwaaqo jirtana, suuq kor u soconaya. Haddii dadka influencerka waaweyn ee suuqan ka faalooda hadday hadlaan, sor u kacaya. Haddii ay wax ka sheegaana, hoos u dhacaya. Trump oo hadlay uu maalin hore yiri keliya ee maxaa la dhahaa strategic reserve waxaa ku darsanay hadda iyo XRP, Solana, waxaa la dhahaa Bitcoin iyo Ethereum waxaan ku darsan uu yiri oo aan iibsanaynaa as haddaan nahay reer USA. Dadkii oo dhan marka way ku yaaceen, halkaasay iibsadeen, lacagtii meesha soo gashay, kor u kacday suuqaas, cirku aaday. Hadda waxaa umaleynaya 60% inuu kor u dhaafay so uu kacayo. Marka suu sar uu kacayo. Marka faa'iidada marka mar walba marka newska aad inaala socotid waayo. Newska wuxuu ku sharaxayaa, wuxuu ku sheegayaa jihada suuqa ayuu ku sheegayaa. Dadaa go'aan ku qaata newska. Marmar qaar waxaa jiro news kale war oo go'aamo lagu qaato, wararka soo baxaya iyo meelaha uu kasoo baxayo iyo kullina ogtahay la rabaa wararka soo baxayo. Haddii maxaa la dhahaa faa'iidooyinku ay leeyihiin wararka. Marmar qaar interest ratekii oo sare loo qaadayo, interest rateka haddii sare loo qaado, suuqa waa uu xun yahay oo crypto. Haddii hoos loo dhigo, wuu fiican yahay. Marka interest ratekii oo sare loo qaadayo inaa ogtahay, maxaa ka dhexeeya employment rate-ka, maxaa la haddii shaqaale badan, haddii suuqan shaqaale badan, haddii ay America shaqo badan hadday abuuraan oo shaqo badan la helo oo yaraato, maxaa la dhahaa shaqa xumidda hadday yaraato oo shaqada ay badato, suuqiina waa u xun yahay. Sababta wuxuu u fiican yahay US dollarka u fiican yahay. Haddii shaqo xumi ay jirto oo shaqaale la'aan ay jirto, ya oo shaqo la waasan yahay, macnaha shaqo haddii la waasan yahay, suuqa waa u fiican yahay. Sababtoo US dollarka ayuu u xun yahay. Mar walba US dollarka la socday balcagsu ku yahay cryptocurrency-ga. US-ka wixii u roon, cryptocurrency-ga waa u xun yahay, wixii u xunna waa u fiican yahay. Marka waxaasoo dhan maxaa waaye? Waa knowledge oo lagaa baahan yahay inaad baratid waay. Newskaas inaad barataa meelaha laga helo iyo meelaha oo maxaa waaye laga kaluumaysto. Okay, ayaan hadda marka waxaan isiinayna Telegramka. Horta kow ah badanaa laga helaa newska. Horta groupkeena waa kow. Groupkeena anaga waa soo dhignaa wixii news oo warar ah iyo wixii oo horumar ah. Labo, waxaa jira crypto news. Crypto news ayaa jira, newska ugu dambeeya soo dhiga oo suuqan go'aamada lagu qaadanayo. Marka newsyada waxaa kamid ah Trump iyo Elon Musk iyo waxay dhaheen iyo dadka oo soo sare iyo CS ninka la oo iskale Binance wuxuu dhahay. Marka waa inaad la socotaa newska adigana. Xataa newska waxaa ku jira Bitcoin maanta meequu marayaa, way soo dhigayaan mar walba, fahamta? Waxaa kaloo kamid ah gruubyada newska soo dhigo Coin Telegraph ayaa kamid ah. Waa asina group soo dhigo newska soo dhigo waay. Waa kana newsyada asagana soo dhigaa, newsyada ayuu soo dhigaa. Marka arkaysaan hadda Trump uu soo dhigay, saaki Trump ay soo dhigeen. Mar walba marka newska soo dhigaa crypto waxaa kamid ah qolooyinka newska soo dhiga. Baro listigeyga yaa ku jira oo kaloo news soo dhiga. Baro intaan qof free kugu siinaya ma jirto, waa kuwa caawinaya. Crypto Cof newska soo dhigaan. Watcher Guru mid la dhahaa jiro, isagana oo newska soo dhigaan. Watcher Guru waa kana isagana, waa kana. Marka hadda wuxuu leeyahay Trump oo kale waxaan iibsanayaa Tesla beri aan iibsanaya uu yiri. Tesla wax cusub soo saartay ayaan iibsanaya uu leeyahay. Marka newsyada meelaha lasoo dhigo waa very important inaad la socotid. Waxaa kaloo newsyada lasoo dhigaa oo markii laga soo tegi karto, linkiyada waan isiin doonaa insha Allah, linkiyada waan isoo dhigayaa Facebook iyo YouTube-ka meesha hoose description fiiri. Waxaa kaloo jiro X-ka ama Twitterka, isagana waxaa lasoo dhigaa newsyada waaweynka waa lasoo dhigaa.
Marka waxaa like garaynaysaa dadkii waaweynaa, ninka iskale Binance iyo Elon Musk, dadka waaweynaa like garaynaysaa oo cryptoga oo pro ah la socdaan. Hadda ninkan oo kale Saad Lamjarada lahaa, groupkiina maalmo soo dhignay. Wuxuu soo wadaa, waxaa ku xiran 1 million dadaa ku xiran. Waxaa soo wadaa uu yidhi coin aan sameynaya uu yidhi. Coinkiisa weli ma sameynin, BNB Chain inuu sameynayo loo badinaya. Intee laga helaa marka? Twitterka laga helaa badanaa, Twitterka dadkii caanka ah oo dhahay Ronaldinho maalin coin uu sameeyey, asaa soo dhigay, meeshiisu soo dhigay, wuxuu dhahay waxaan sameynayaa. Nin oo Carab ahaa jira xataa oo Tin la dhahayo, maalin groupkeena soo dhignay, wuu sameeyey, waa laga faa'iidaystay, dad badanaa ka faa'iidaystay. Tinda oo coin uu sameeyey. Waxaa kaloo Libra maalintii la sameynayo intaa lasoo dhigay, Trump markuu sameynayo intaa lasoo dhigay, Melania markay sameynaysa, Trump xaaskiisa, intay soo dhigtay. Waa kana. Marka mar walbo waxaa fiican marka inaad la socotid newska oo kala socotid aad dadkan sasare oo aad like gelisidaa lagaa rabaa, saa ula socotid suuqa meesha uu maraayo, wararka iyo kulli inaad la socotid waa maadaama aad ku jirtid suuqa, wararka waa inaad la socotaa. Maalin hore oo kale White House markii wax galayeen intaa wararka lasoo dhigay, wararka anagana waa la soconay, group waa soo dhigeynay oo Soomaaliya soo dhigeynay. Marka wararkaas muhiimuu kuu yahay. Wararka oo waaweynka ahna oo interest rate iyo wax ku saabsan waxaa lasoo dhigaa Forex Factory meel lahay oo Forex Factory reer waxaa ka saayaan aad waxa uu u fiirsado teamkan la dhahayo team Forex Factory. Forex Factory aa jira oo asana lasoo dhigo wararka waaweynka ee caalamka ah iyo hadda meelaha wax laisla maraa. forexfactory.com isina waxaa lasoo dhigaa wararka waaweynka ee caalamka lasoo dhigaa, insha Allah. Waa kuwaan, waa kuwaan, waa filter gareysane, waa filter gareysane, filtera ku dhufane, dangerka la iisoo saara leedahay, wararka dangerka ah oo asaanka ah. Kuwaan kale iska qaade, tickta iska qaade, apply filter aa leedahay. Wararka dangerka guduudka la iisoo dhigaa leedahay oo cabsida ka jirto. Marka US waa kaasa, warka waraa maanta ka jiro waa maalin walba saas oo baare soo baare. Marka newska waa baarta oo la barto, waa fundamental analysis lahaa koorsooyin caadiga aan ku dhignaa. Hadda waxaan sheegayna bes wararka general ahaan meesha laga helo oo newska as free. Waa mahadsantihiin, duruusta waa sii wadi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.